Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka soo kordhay waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya ayaa ka hadlay halka la isugu imaan doono banaanbaxa ka dhici doona maalinta beri Muqdisho. Haddaba xaggay iclaamiyeen ilaa iyo tirada soo banaanbaxaysa isdiiwaangelisa imisay gaaraysa? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa daawade. Ciidamada Lafta Gareen oo Beedhabo gudaha usoo galay iyo xaaladda Beedhabo oo cabsi xoogani ay ka taagan tahay. Qodobada kale ayaan ku haya waxay ka mid ah Madaxweyne Xasan oo codsi bahdil ku ah mucaaradka usoo dirsaday iyo mucaaradka oo diiday qodobkaasi. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Ciidamo nabad sugida oo loo diray Galmudug iyo xaaladii ugu dambeysay ee Galmudugna xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Ee daawada soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan ee uu hoggaan u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ka hadlay halka la isugu imaan doono maalinta beriya. Wiilal la xidhay ayay ka hadleen mucaaradku, xadgudubyada dowladda ayay ka hadleen, safar iyo codsi Madaxweyne Xasan uu usoo dirsaday ayay ka hadleen. Mucaaradka maanta Hotelka Jasiire ayay isugu yeedheen dhammaanba warbaahinta, waxayna ka wada hadleen banaanbaxan sida uu u dhici doono iyo halka la isugu imaan doono, iyo waxay sheegeen in ammaankoogaba iyaga ay sugi doonaan. Sidan ayay u hadleen xubnaha mucaaradku.
Waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jiray, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas.
Daawade, ma ka qayb geli doontaa banaanbaxa beritole ka dhici doona magaalada Muqdisho? Daljirka Daahsoon, Dayniile ilaa iyo namber 4 ilaa iyo madaxtooyada ayaa la isugu degi doonaa. Waana war ka soo baxay xubnaha mucaaradka oo si weyn loo sugayay maalmihii ugu dambeeyeyba. Si lamid ah qodobada kale aan ku hayo daawada, codadkooda dhammaystiran qaybta dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ciidamadii Lafta Gareen ee Beerdhabo ka baxay iyaga oo hubeysan ayaa hadda dib ugu soo laabtay magaalada. Wax yar oo tilaabooyina ayayna u jirsadaan in magaaladu ay soo galaan. Ciidankan ayaa soo saaray war saxaafadeed iyo war ay ku leeyihiin cidna kama qayb gali doonto dowladda Salbalaar doorashada ay wado. Dowladdii Madaxweyne Xasan ba Salbalaar ayaa loogu magacaabay oo waagii Caydiid wixii dhici jiray ayay hadda leeyihiin waa dhacayaan oo rag baa inagu soo duulay. Ciidankan dib ma u qabsan karaan magaalada Baydhabo? Xaqse ma ku dirirayaan? Waa su-aalaha la isweydiinaya daawada. Adigu sidee kula muuqataa arrintaasi? Inala wadaag aragtidaada qaybta faallada, muuqaalkana sii gaarsii saaxiibada. Ciidamada Lafta Gareen, gaar ahaan afhayeenkii hore ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waa Lafta Gareene, ayaa hadlay, wuxuuna leeyahay: war shacabkaygow, nimankaas ha u hiilinina. Bal ila daawo.
Ilaahay idinkii kuwana ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed.
Codadkooda dhamaystiran qaybta dambe ayaan kuugu soo gudbinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi usoo dirsaday xubnaha mucaaradka. Codsiga muxuu yahay? Codsiga waxa uu yahay in 13-ka Mey loo bedelo balantii 10-ka Mey ahayd. Mucaaradkuna waxay yidhahdeen xitaa 10-ka Mey kuma soo socna, banaanbaxaan qabanayna inagu. Madaxweynaha ayaana safar u aaday dalka Jabuuti kadib markii codsigaasi laga diiday. Ma ku saxan yihiin mucaaradka in codsiga ay ka diidaan madaxweynaha? Dad badan ayaa qaba in madaxweynuhu sarifanayo waqtiga, waqtigana uu ka iibsanayo mucaaradka. 15-ka Mey iyaguna ka hor inay rabaan in Muqdisho ay qalalaaso ka sameeyaanba oo madaxweynaha culeys la saaro. Madaxweyne Xasan furimo siyaasadeed ayaa ku furan oo xalinteedu ay aada uga culus tahay. Ma ku saxan yihiin go-aankii ay ku diideen mucaaradka in banaanbaxa 13-ka Mey ay madaxweynuhu balanta ka sugaan? Aragtidaadana la wadaag. Ciidamo nabad sugida ayaa lagu soo waramayaa in la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Haddaba daawada, sidaad u aragtaa abaabulka ciidan ee ka socda Galmudug? Dowladdu ma ku guuleysan doontaa sidii Koonfur Galbeed oo kale Galmudug inay ka samayso? Ma ku guuleysan doontaa? Aragtidaadana la wadaag. Mucaaradka ila daawo, kadibna waxaad ila daawataa daawade ma ciidamadii Lafta Gareen oo iyaguna soo hadlay ila daawo.
Bahda miidiyaha, saraakiisha, dadka Soomaaliyeed meel ay joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal midka ugu wanaagsanay waa ma kuu sheegaa sanadkan sanadkii naga soo dhammaaday wuxuu ku calaamaysan yahay boob iyo barakicin hanti shacab iyo hanti qaran intaba. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaagno sida waxaan ay ku soo bilowdeen iyo meesha hadda ay maraan iyo meesha ay u socdaan. Waxay ku soo bilowdeen dhul wasaaraduhu ay leeyihiin in la yidhaahdo waa laga maarmay. Waxaad ogtihiin waa ka dignay, waxaan dhahnay arrintan sax ma aha, dariiq loo maraa jirta. Wasiir hotel degan inuu yidhaahdo dhulkii dowladdan ka maarmay sax maaha. Dadku waa dhaliishadeen. Waxaa lagu daray xeryihii amniga oo ay ahayd in la ilaaliyo, lagu dhisay istaraatiijiyo. War sax ma aha, ha laga joojiyo. Waa laga gudbay. Waxaa la aada dhulkii shacabka oo aan lahayn warqadaha, waa la soo dhammeeyey. Hadda waxaa la joogaa dhulkii warqadaha lahaay oo dukumentiga lahaa la joogaa.
Waxaan u malaynaa arrintaas inay aada u cadda. Dadkaani waa dad u yimid dadka inay barakiciyaan, dhaqaalo ka sameeyaan, boobaan. Wax ka galay dadku inay barakacaan ma jiraan. Arrintan marka aan samaynayno, waxaan ka jawaabaynaa baahida iyo dhibaatada dadka ku dhacday oo aad waryaa muslima, waryaa Soomaaliya, noo istaaga. Arrintaas arrin la dhaliisho kara ma aha. Waxaadna ogtihiin qoomam dhanaa waxaa loo halaagaa hal qofoo la dulmiya dartiis. In mise qofaa la dulmiya magaalada Muqdisho oo gurigooda laga barakay, kama aamusi karno. Waxaan ku jawaabaynaa marka maxay? Waxaan ku jawaabaynaa inaan arrintaas mataqaanaa ka soo horjeedno, Ilaahay hortiisa aan uga soo horjeedno dulmigaas, inaan beri ka aan la istaagayno, inaanan qayb ka ahayn, raallina ka ahayn. Marka waxaan rabnaa qof walba oo Soomaaliya oo la dhibaateeyey inuu ka qayb qaato, qof walba oo Soomaaliya oo ay taabatay damiirkiisa inuu ka qayb qaato, inuu ka beri noqdo dulmiga dadka lagu sameeyey guryahooda laga bixiyey. Waxaan rabaa inaan soo gaaro. Dowladdu waa hadashay, waxay dhaheen waa joojinaynaa. Ma joojiyeen? Ma joojin. Ilaahaan idinku dhaariyey, maxaa u dhiman dadkaasoo ay rabaan inay qaataan, inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakaca ay ku wadeen ay yidhaahdaan waa joojina, ay joojiyaan? Maxaa u diiday? Cabdiraxmaanaa sheegay, waa barteen, kama joogi karaan. Qof daroogo bartoo kale waa ma jooji. Waxay arkaan guri dhul, markay arkaan lacagay arkayaan oo run ah, run ah. I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog inaan idin siiyo. Aniga dowladda kumeelgaarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga. Jeebka dadka inaan buuxiyo ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanada waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5000. 5000 baraka male. Maalinka soo usbuuca koobaad ma dhammaato. Ninaa shalay ka sheekeena, waxau dhahay 900 intaan dhammayno lacag Soomaali ka dhigano ay naga soo hari jirta. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Waxay isu bedeleen marka kambani. Kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo'a sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo degow buusha iyo raashinu cuno. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xayndaabkii wax ku baran lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihiin. Qofkii doqosh yar haystay oo ku soo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo, yaa loo barakicinaya? Oo kaa xoola badanaa loo barakicinaya. Arrintaas marka arrin laga aamusi karo ma aha. Waxaan u qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jiray, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xoogan, xaqaa guulaysanaya Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan wakhtigiisa 5 maalmoodaa ka dhiman, waa dhammaaday. Shanta maalmood gacmaha aan ka qabanno, aan dhahno inta harta nooda anaa ka tashayna inta kale. Maxaa yeelay dadka uu barakaxi hataa xal uma hayo. Maxay dhaheen? Waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisine. Kuwa aad tidhi waa joojinaa jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiye. Adigu weligaa been intaas laag ma aragta. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha. Dalkeennii waaye, dadkeennii waaye. Magaaladan miskiinu kaalmaysaa la yidhaha, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan inteena hadda meesha joogto Nin Xamar ku dhasho waa nugu yari ogaada. Magaaladan nimina fursad inaan ka talinayn ayna siisay, waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan ogolaanaynaa dadkii masaakiinta ahay fursadooda in la dhumiyo? Miyaan ogolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysaadda? 300,000 oo qoys meeqa carruur leeyahay qoyskiiba? Meeqaa waxbarasho gaarto oo la barakiciyey, caafimaad la'aan ah? Ya arrintaas marka arrin saxa maaha. Marka waxaan rabnaa si dhaba in loogu istaago arrintaas. Guulguulka iyo mataqaanaa boorax booraxda waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolo la arkaba meeshii laga barakacey ay aado, kambaniga sheekadiisu halkaasay ku dhammaato. Dadkii qandaraaska la siiyo, kambaniga waqtigiisu waa dhammaaday, dembi dambaa gelin. Waxaa lala xisaabtami doonaa kambaniga, waa adiga ma ah. Kambanigan dadka iskale lala xisaabtamahay, adu hadda shaqo kuma lihid. Marka qandaraasaa qaadatay, maalinteeda naqa doontaahe, dembi kale ha gelin. Askarta waxaan rabnaa inaan dhahno waxaa wax laydiin soo baray sharafkooda inaad difaacdiin. Maanta qaar badan oo ka mid a ciidamada qalabka sida waxay ku howlan yihiin arrimo aan fiicnayn. Meesha caabiyaan oo sharaf ay iska caabiyaan oo dalka ka xoreeyaan, wax kale ku howlan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ka leex dadka hortiisa. Banaanbaxaan banaanbax nabadeed waaye, sida loo sheegay. Waxaa loogu gargaarayaa oo lagu garab istaagayaa dadkii la dulmay oo guryahooda laga barakiciyey. Ujeeddo kale oo laga leeyahay ma jirto. Soo xaq nooguma laha dadku inaan garab istaagno? Soo xaq nooguma laha inaan u jawaabno dadkii yidhi war noo soo baxa? Jawaabtu waa taas. Marka mudaharaadku ma istaagayo ilaa xuquuqdii dadka la barakiciyey ee ka soo laabato. Dhallinyada la xidhaa laga soo daayay ma istaagayso. Marka waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, qofna yousan baqin, nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaay. Haddii lagu imaahayo adoo walaalka, walaasha, awowga, adeerka, abtiga, qof muslima garab taga, haddaa dhimato horta maxaa ka hadlaysa? Meeqaa kanaaca dishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay? Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin, ninkaas waxa waaye, waxaa la yidhaha nin kaloo inta ku jiraan raba inaan sheego, laakiin asaan weydiinaya hadduu ii ogol yahay. Khaalid bin Waliid waa maqasheena umalaynaya, nin geesiyow ahay, weligiis dagaalu ku jira. Maalintii dambe waktigii malakamuudka u yimid isagoo gurigiisa jiifa, waa ooyey. Marka waxaa la yidhi, maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa korkayga meel farta la saaro ama waran ama mataqaanaa gamuun uusan ku dhicin ma leh. Maantana wuxuu dhahaa sariirteedan ku dhimanaa, goob kuma dhiman oo dhah. Fiiriday siduu u fikiraya. Marka hadduu iga ogolaado Jenaraal Qabdid ma jooga? Cabdi Qabdid ma jooga? Kaale kaale kaale. Ninkaan in mise dagaalu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool yahay. Dowladda xadda Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirna ninkaan, waa garad sooma qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaan rabaa wargeesiyaal naqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladdu ay soo dirtay inay rabshado ka sameeyaan ama dadka ay dhacaan ama dhibaato ay gersaan, mas-uuliyaddeena waa gacmaha la qabto, yaan la dhalinsanin dadkaas. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.